Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada warka duhur. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Maalik Cabdalla oo safar dhuulka ah ku maray deegaanada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Al-Shabaab oo gaari xamuul ah ku gubay wadada u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo Jowhar. Maamulka Puntland oo amar ku bixiyey in shacabka Itoobiyaanka ee ku nool Garoobo si dhaqsi ah looga saaro halkaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo xalay lagu dilay magaalada caasimada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta martigelisay kulankii guddiga qabanqaabada ee maalmaha xuriyadda ee fooda inagu soo heeso. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa warka duhur ku daawan doontaan. Haatana kusoo dhawaada iyagayo intaasi ka faahfaahsan. Wafdi oo hogaaminayo Xildhibaan Maalik Cabdalla ayaa waxay safar dhulka ah ay ku mareen degmooyinka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Xildhibaanka iyo wafdigiisa ayaa waxay ka qayb galeen kulan sanadkiiba mar lagu qabto halkaasi, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab wejigiisii labaad ee lagu wado in uu ka bilowdo gobolada dalka.
Inaan idinku wargeliyo inaan safar dhulka aan ku soo marnay inta u dhexayso magaalada Muqdisho ilaa iyo degmada Jalalaqsi, Ilaahayna nabad keenay. Aniga iyo wafdi culus ay ka mid yihiin nabadoonnada iyo saraakiil, waxaan u nimiday inaan qayb ka noqonno soo dhoweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Sidoo kaleeto inaan indhaindhayno waxa qabsoomay kadib howlgalladii la galay ee dhulkan lagu xoreeyey iyo waxa aan u baahan nahay inaan qabsanno, hadday ahaato ceel in la qoday, inaan la qodin, iskuul in la dhisay, xero caafimaad. Taasna shaqada aan rabna inaan indhayno aan naga qayb nooga tahay. Waxaa mahadla Ilaahay iskale. Waxaa kaloo mahadla tolkana soo dhoweeyey oo aan ku matalo baarlamaanka federaalka. Meeshaas matalaad mugla ayaa ku leedihiin.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay wadada u galeen gaari xamuul ah oo kusii jeeday magaalada Jowhar. Gaariga ayaa lasoo wariyey in Al-Shabaab ay ku tuhmayeen inuu qalab u sido maamulka Hirshabelle, waxaana ay ku gubeen agagaarka deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gebi ahaanba gaariga iyo alaabta uu siday ayaa basbeelay, waxaana dib halkaasi isaga dhaqaaqay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka fuliyey. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale Al-Shabaab u gubeen afar gaari oo kusii jeeday Jowhar, kuwaasi oo siday agabyo kala duwan. Weerarada ka dhaca inta u dhexeysa Balcad iyo Jowhar ayaa aada u kortay toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana saameyn ay ku yeesheen isku socodka labadaasi magaalo. Maamulka magaalada Garoowe ee caasimada Puntland ayaa dhowaan amar ku bixiyey in magaalada isaga baxaan muwaadiniinta u dhalatay dalka Itoobiya. Magaalada Garoowe ayaana ku amray in Itoobiyaanka ku sugan magaaladaasi sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro, waxaana uu ku hanjabay ciddii u horseedi weysay amarkiisa in magaalada si dhaqsi ah looga saari doono iyagoona gacmaha ka xiran. Shacabka Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Garoowe ayaana walaac xoogan ka muujiyey amarkan looga saarayo magaalada Garoowe, waxaana ay sheegeen shacabkan Itoobiyaanka qaarkood magaalada jooga ay yihiin laba nooc: kuwa waqti badan jooga iyo kuwo hadda dhow yimid. Kooxo burcad hubeysan oo dadka shacabka ka dhacayay moobeelada ayaa xalay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxay ku dileen sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliiska oo ka howlgala saldhigga degmadaasi. Ciidamada booliiska ayaana si deg deg ah ugu baxay howlgal ay ugu hortagayeen burcadda hubeysan ee dadka shacabka ah dhaca u geysanaya, waxaana qeybo kamid ah degmada Xamar Jajab ka dhacay iska horimaad u dhexeeya burcadda iyo ciidamada booliiska. Iska horimaadka ka dhacay degmada Xamar Jajab ayaa la sheegay in uu ku dhintay Cali Xasan Tiiraar Cali Carab oo kamid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska ee ka howlgalaya degmada Xamar Jajab. Laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaana weli faahfaahin ka bixiyin falkaani lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliiska. Sidoo kale lama oga in ciidamada ay ku guuleysteen qabashada burcadii dilka geysatay. Magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanaya burcadda hubeysan ee dhaca u geysata dadka shacabka ah. Burcadan ayaana mararka qaar Dil iyo dhaawac u geysta dadka ay ka dhacayaan moobeelada. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa martigelisay kulankii qabanqaabada ee maalmaha xuriyadda ee fooda inagu soo heysa. Iyadoo ay nagu soo food leeyihiin toddobaadyada xuriyadda ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya waxay maanta martigelisay kulanka guddiga qabanqaabada maalmaha xuriyadda ee 26-ka Juun iyo 21-ka Luulyo, kaasi uu guddoominayo wasiirka wasaaradda Xildhibaan Cali Yuusuf Xoosh. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa xubnaha guddiga heer wasiir, hay-adaha kala duwan ee amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlayay heerka diyaargarowga iyo qabanqaabada ee qeybaha kala duwan, kaalinta hay-adaha kala duwan, bandhigyada la filayo in sidii maalmaha xuriyadda loogu soo bandhigi lahaa. Guud ahaan daawadayaal, warkii duhur aad ka daawaneyseen Dulsar TV waanaga intaan. Warkankiisa xiga intaa dib ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Adinkuna ad ku mahadsantihiin daawashada warka duhur.